Uma baxda shako badan male, miyayna saa ahayn? Saasoo maaha. Saas darteed waxaa arkaysaa saddex iyo afar qoys wada ah oo qol wada jooga ama meeshii qadadii lagu qadaynayay, mid walba caalamkaa ka soo qaadka uu la socdaa. Iyagii wada joogay isuma muuqdaan. Waxay yaraynaysaa xiriirintii qaraabaday yaraynaysaa. Waxay yaraynaysaa dadkan bini aadamka intaad dhab ula noolaato khibrad iyo aqoon inaad ka kasbatay yaraynaysaa. Qofkan khibrad iyo caqli iyo aqoon baad ka faa'iidaysan lahayd, tajribadii noloshan aad ku cusub tahay uu soo tajribeeyey buu ku siin lahaa. Laakiin xaggeed jirtaa? Chatting baad ku maqan tahay. Kor u qaad suulka iyo suulka hoos u dhig, labadaasaad ku jirtaa maanta oo dhanba. Caalamkaa haddaba ka soo qaadkii dhibkiisa taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhibta uu leeyahay naftoo khatar la geliyo. Haddaa wax ka tilmaamaye, darawal highway saaran, chattingna ku jira, adu si dheh, gaarigu 120 buu ku socdaa, mar dalcad buu fuulaya, marna waa ka degayaa, mar jiiruu gelayaa, gawaari buu dhaafayaa, gawaarina isagay dhaafayaan. Mararka qaarkood jidku waa mid two-way oo traffic ahoo la ysaga hor imanayo. Wuxuu rabaa gaarigu 100 iyo 120 inuu saarnaado, isna telefoonka uu ku jiro mar rasuulka kor u qaado, mar rasuul maasu dhigo. Shilal badan baa dhaca. Marka isaga iyo inta la socotay iyo inta jidka la qaadaysayba khatar buu gelinayaa. Marka dad badan buu social media halaagay. Waa dhexdaas waxaan akhriyayay report tirakooba oo Sacuudiga ka soo baxay. Waxaa la isbarbar dhigay sanad inta qarax iyo xabad Ciraaq ku dhimatay waxaa ka badatay inta Sacuudiga shil baabuur ku dhimatay. Waxay yidhahdeen shilka baabuur inta ugu badanna telefon mobile ah sababay, nin ku hadlayey iyo nin ku chat garaynayeyba. Waxaa nagu dhacday, aniga dhowr jeer igu dhacday, nin 140, 150 gaari nagu wada oo haddana chatting iyo text qoritaan ku jira awse dheh. Marka social mediahan aadka loogu jiro qabatin buu noqonayaa qofku. Soo lama dhihi jirin qofku daroogada hadduu barta kama go'i karo? Kii sigaarka bartay wuu aan ogahay inuu xun yahay, laakiin ma dayn karo, sow ma ahayn? Bahashan aan darawalkan oo aan ku isticmaalayo inay ani iyo dadkan wada iyo dadkaa jidkaba khatar nagu tahay waan ogahay, laakiin uu qabatimay. Telefoonka waxaa la yidhaahdaa ilmo carruura kama duwana. Adoo hadda halkaa sii socda hadduu telefoon gadaal ka yeedho, orod unbaabadiisa soo day, miyirba ma qabtid. Waxaad dardartay iyo waxaad ka soo tagtay midnaba ma aragtidba. Hadoo guryahan iskorsaarkaa kor jooga hoos hadduu ka dhawaaqana, jaranjarada orod baa kaga soo degi. Haddaad jeebka gelisana, sidii ilmo carruuroo maro weyn lagu dado inay neeftu ku caburanto laga yaabayo, maantao dhan kolba sidantuu ku hayba uu soo bixi, uu fiiri, uu ku celin, sidan uu soo bixi, uu fiiri, uu ku celin, maantao dhan ruuxan meel ilmo carruuroo neeftu intay ku dhegta baktiyayaa jeebka haddaad gelisay maa u daysa? Haddaad tiraa lama dayn karo. Waa markii telefoon ahaan keliya loo isticmaalayay. Kii social media loo isticmaalayay isaga waxaaba ku adag qofku jeeb inuu geliyaba. Markuu jeer isticmaalayna waa inuu gacanta ku wadaa. Soo saas maa? Gacantaa lagu wadayaa. Wuxuu ka wahsanayaa oo ku dheer inuu jeeb ka laaco. Jeebka inuu ka laacaa ku fogaanaysa, meel fog inuu ka soo qaadayaad mooddaa. Saas darteed khatarta uu leeyahay ninka dadkii darawaliinta ahaa iyo meel khatara qof taagan, nin waardi ah oo tuugo inuu hanti iyo dad iyo guryo ka waardeeye la rabay baa chatting gelaya. Goorma wax waardiye karu ku maqan yahay? Isagii baa tuugtu ka takhallusayaan, dadkiina wuu ku fasaxayaan. Waxaa ka mid ah indhabeel. Indhihii maantao dhan muraayad dhalaalaysaa la fiirinayaa, weliba gaar ahaan habeenkii. Habeenkii markay mugdiga tahay indhuhu isticmaalka awood dheeraaday u baahanayaan. Riboodyo badan bay dhakhaatiirtu ka soo qoreen dadka waxaan aad u isticmaalaya. Waag hore kombyuutarada laga hadli jiray, laakiin caana kugu daatuu noqdo ay qarso. Mobaylkan habeen iyo maalin aadan faaruqaynin, shaashadanna iftiinka ka soo baxaya uu shucaaca iyo reflectionka bixinayo. Waa kaa waad aragteenoo da'yartii muraayaday wada qabaan. Isbitaalladiiba dhakhtarka indhaha laga dhammaan laayahay, indhahoodii khatar bay wada haysataa.
Qaaca kulaylkaa ku baxaya, mararka qaarkoodna bahalku wuu kululaanayaa, weliba gaar ahaan smartphoneskan hadda la isticmaalaay, waxoogay markaa isticmaashay wada kululaanayaan, wixiina waa koronto. Khatar caafimaad oo badan buu leeyahay. Dhakhaatiirtuna aad waxay uga digayaan isticmaalkan badan. Indhahan waxay ku wadi lahaayeen wakhti dheer, laakiin way cimri degdegayaan. Waxay ku cimri degdegayaanna wax natiijo badanoo adduun iyo aakhara leh ma aha. Inta faa'iidada lehna inta indhaha aad u dilaysa maba ahaba, wakhti kooban baa kaaga filla. Waxaa kaloos leeyahay dhibkiisu halmaan badan iyo maskax maqan. Qofkii maantao dhan kanuu ku mashquulsan yahay, wixii loo diray wuu halmaami, ballantii wuu halmaami. Haddaay waxaad u sheegtay, waxaad ii sheegtay muxuu ahaa buu ku leeyahay. Qofku waaba maqan yahayba. Markuu adiga kula hadlayo maankiisa qayb baa maqan oo meeshii la jirta, xasuus la'aan. Waxaa kaaga daran ardaydii dugsiyada dhiganaysa, caawa oo dhan buu ku soo jeedi, subaxii buu daraasadda ka seexan. Subaxii markuu kalaas soo galo maanta o dhan sideeruu leeyahay, wax isada la akhriyaya maba garanayaba. Su'aalaha la keenayaa, macallinkii laylis buu ka shaqaynayaa, maaduu gudbinayaa. Isagu mararka qaarkood in aad mooddo qodxo baa u kala furan, laakiin waxba ma fahmayo, waayo maskaxdani xilligay xalay nasan lahayd taa chatting bay ku jirtay iyo social media ku jirtay. Marka maskaxdii way khafiifaysaa, ma nasanayso. Goormay nasataa maskaxda? Naftu waa inay nasataa, maskaxdu waa inay nasataa, hurdo ku filan waa inay heshaa. Ma leh. Waxaa u diiday chatting. Markuu sii seexanayo habeenkii, qasab marka lagu seexo inaad saxda la dhaho, wuu sii geli oo bustaha hoostiisuu la sii geli. Soo saas maaha? Wuu hurdo seejiyey, dareenkiisii iyo tarkiiskiisii ama attentionkiisii oo dhanna waa luminayaa. Saas darteed hadduu daraasad yimaado iyo haddee meel debate iyo doodi ka jirta iyo munaaqashaad ka jiraan uu yimaado, qofkiiba wax badan xasuus ma laho, waa maqan yahay. Waayo maskaxdii way daalan tahay, nasashay u baahan tahay. Maskax nasasho u baahan wax dhegaysa haddii la yidhaahdo, waa inay iyadii dhannayd isku dhex yaacdoy daadato waay ilaa ay soo nasato. Saas darteed dhibtaana waa leeyahay. Kadib muxuu sababaa? Markuu daalku ku bato, daraasaddii iyo waxbarashadii wuu dhacaa, imtixaankiibuu ku dhacaa, homeworkgiibuu ka soo shaqayn waayaa. Markuu da'diisii ka hadho, imtixaanaadkii wax fiican ka keeni waayo, gurigiina qaylo ka dhammaan weydo, walwal iyo muruga iyo fikir baa ku beerma. Walwalkii murugadii iyo fikirkii wuxuu isku halmaansiiyu u baahdaa in yaroo xashiishaduu qac ka siiyaa. Marka halkaa drugs baa laga galaa. Qofku hadduu waxbarashadiina iskuulkii qiimo la'aan noqdo oo lagaga soo qayliyo, gurigiina qiimo la'aan noqdo oo lagaga soo qayliyo, isagiina daal iyo cajis, murugadii iyo walwalka, qolyaha qayila bal waraysta, maxaa u qayishaan? Walwalkaan isku dhaafinayaa, murugadaan isku halmaansiinaya ku leeyahay, fikirkaan isku dhaafinayaa. Kuwa khamriga cabbo waraysta, markaan yar fikiro baan qac kaga siiyaa, fikirkaan isku halmaansiiyaa buu ku dhihi. Isagiina markuu sidoo kale u fikiro, hal yaroo qac oo xashiishada te dee da'yartu aad waxaa laga yaabaa qaadka iyo khamriga marka hore isku degdegine, hal yaroo kokawin iyo heroina in yara jagac inuu ka siiya waay. Marka dambena ha sii jiidato, inbayna kuu dhiibto waay. Arrintaasina aad bay ugu badan tahay. Gunaanadkii iyo gebagabadii daqiiqadahan isaga soo gebagabeeyo, waxaan ku tala bixin lahaa marka koowaad, waxani waa seef horta laba af leh. Sida wanaagsan haddaad u adeegsatana waa wanaag buu leeyahay, sida xun haddaad u adeegsatana dee wuu ku dilaa. Nin baa laga sheegi jiray macallina, waabay koronto qabatay baa layidhi, khatar buu galay. Waagii dambe ardayda markuu yimaado, ilaahayna ka baqa, istiimadana ka baq u dhihi jiray, korontadana ka baqa. Ninkaasi koronto xanuunkeedu arkay, korontada xanuunkeedu arkay, xabadda waxaan uga cararo xanuunkeediiyo dadka say u dishaa la arkay. Bahalkani haddaad xadda ka bixiso oodan xuduud u yeelin, diin iyo dunyaba dilaawey. Waxani wax dilaa wey. Hadduu ku indho tiray oo aqoontii kaa reebay oo danihii kaa mashquuliyey oo dadkii kaa jaray oo dunida iyo caalamkaad la nooshahay midaan dhabahaynuu yahay oo ka soo qaada, Dunida iyo noloshu ka soo qaad laguma noolaado. Saas darteed haddii aadan iska xakamayn, xuduudna aadan iska ilaalinin, meel xun buu ku dhigi. Saas darteed marka koowaad waxaan soo jeedin lahaa mujtamaca iyo bulshadu intaa in la eg baa isticmaasha. Aadamuhu waxaan filayaa Disembar tan aan joogno 35% ilaa 40 waa qiyaasayaa inay gaari doonaan dadka social mediaha isticmaala, aadamaha uunka ku nool marka la yidhaahdo, ama 2.5 milyan, 2.5 bilyan ilaa 3 bilyan inay isticmaalayaan, way kor u kici doonto tiradu. Xadda intaa la eg waxa dhibaatooyinkaa leh in aynan mariya laba noqonin ee wacyigelinta iyo ka hadalka iyo dhinacyo badan ka eegidda oo fursado iyo wakhtiyo ku filan la siinayo guud ahaan in la badiyo, gaar ahaan dee Cabdirasaaq nimankiina reer be ee dhallinyaradii wacyigelintooda iyo xufaa'iideyntooda ka shaqaynaya. Baabkani dhallinyarada waxaan ku jirin waa iska yaryahay. Marka marar badan in tusaalayow muuqdoo la taaban karo iyo dadka suu wax u yeelay iyo dadka ka faa'iidaystay say uga faa'iidaysteen, in tusaalayow badan lagu soo celceliyo, wakhtiyo badanna laga hadlo, wax badanna dadka lagu wacyigeliyo. Maaddo wacyigelin ku filan way taallaa iyo waxa laga qoraye. Taa waa talada koowaad een soo jeedin lahaa, oo labada jid loo kala caddeeya dadka in badanna lagu soo celceliyo. Waxaa kale oon soo jeedin lahaayoo qodobkaa isna ku dhow, mu'asasadaha iyo hay-adaha sida Bay oo kaleeta ah inay ku daraan camalka shaqada ay qabanayaan in dhallinyarada iyo dadka loo furo, lagu koorsooyin lagu baro qababka wanaagsan ee loo adeegsado, oo dadka dhaqanku kaga hallaabay iyagoo ku jira qaabkii dhaqan celis loogu samayn lahaa. Arrintaasi arrin aad loogu baahan yahay weeye. In badan baa ka cabaadaysa oo inay ka go'aan doonaya qaybta xun, qaybta wanaagsan say ugu go'aanna garan la. Waa un sidii sigaarka iyo qaadka iyo khamriga iyo xashishadii, qaybta xumayd in badan baa badan. Saas darteed inaad ugu dartaan dowrooyinka aad bixinaysaan. Waxaan arkaa in badan baad soonka iyo salaada iyo sakada iyo xajka iyo sadaqaadka ka hadasheen. Tan lafteedu sida looga gu'i lahaa iyo koorsooyin inaad u bixisaan oo siminaaro loo qabto oo hay-adaha iyo dowladaha iyo ciddii fangaraynaysa baabab dhaqan celin dadka loo sameeyay u baahan yihiin. Waan aragnaa dadka xanuunka, xanuunada cudurradu ku dhaceen dhaqan celinta loo sameeyo. Wayna garanaynaa dadka mooryaanta inaga noqday iyo burcadda dhaqan celinha loo sameeyo. UK-na waxaa laga hadlaya waa dhaweytay Ingiriiska qaadka marka la joojiyey, dadkii qaadka cuni jiree godadka ku jiray sidee baa xeryaha dhaqan celis loogu sameeyaa oo bulshada dib ugu soo biiraan. Haddaba daxaayaa dadka ku waxyeeloobay ee nolosha kaga dhacay social mediaha, iyada lafteeda inaad u samaysaan qaybtaas in loo sameeyana waa soo jeedin lahaa. Waxaan soo jeedin lahaa in siminaaro kale waalidiinta loo qabto. Waalidiintu inay ka warqabaan social mediaha iyo wixii soo baxa waxay sabab u noqon kartaa ilmahooda inay ogaadaan ayna tala iyo wacyigelin ka siiyaan dhanka xun. Laakiin waalidku hadduu waxaanuusan war ka haynin, hadhow ilmuhu wuxuu noqon doonaa, saan sheegay, waxaa la yidhahdaa reerbaadiyu waa ninkaan social media aqoonin baa reerbaadiye noqon doona. Habar iyo oday labaduba reerbaadiye yihiin adduunkaba la soconin haddaad noqotaan, waxay samaynayaanna aydan war u haynin, waa mushkilad. Munaasabad badan waxaan ka sheegay xilli aan ku filaya 1988-kii inay ahayd baan xaafad imid, qola soo booqdaan qaraabannahay, hooyo aad u dadaal badan, laakiin aan waxna qorin waxna akhriyin, laakiin ilmaheeda waxbarashada kula dadaasha oo casarkii intay meel fadhiisteen maadadii iyo homeworkii ka shaqeeya oo akhriya tiri, iyadana budh la hor fadhida baan soo salaamay. Gudahan galay, ciyaalkii baan fiiriyey waxay hayaan. Saddex bay ahaayeene, mid wuxuu akhrinayey, rekiya waa taqaanaane, nin tuug caan ahaayoo buu qoray oo John Kiriamiti la dhihi jiray, tuugadiisii iyo si wax u dhici jira buu ka sheekaynaya, buu akhrinayaa. Hooyadu waxay u haysataa inuu iskuulka buugtii akhriyahayo. Midna wuxuu akhrinayaa buug sheeko jacayla.
Buu akrinayaa. Buugtii iskuulkana waa hareerahay ku waran yihiin, kanna waa la akrinaya.